Tababarkaasi.
21 ka mid waxa weeyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laba ka midna waa ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiishan halkan waxay ku sugnaayeen iminka muddo gaadhaysa 10 usbuuc oo ay qaadanayeen programka baaduulka hoose ama loo yaqaano JSC-ga, Junior Command and Staff Courses. Kolkaa tan iyo muddada ay saraakiishan halkan ku sugnayd, runtii waxay muujiyeen dadaal badan, dulqaad iyo karti oo howlaha meesha ka socda wahayeen.
Much to say. I've got fantastic. I've really enjoyed working alongside you. I commend you and I
Yacni ardayda wax baan kula dardaarmayaa: maanta waxbaa barateen, waxaa barateenna wax idiin faa'iidaa weeye. Mar haddaydan wax hore aydaan aqoonin aad barateen, waa wax idiin soo kordhay. Inta kale aan jaaniska u helin oo waxa dheertiin maanta, waayo contingency planning ma samayn karaan, xaalad ma qiimeyn karaan, plan ma samayn karaan. Wax badan baa barateen idinku oo waa uga faa'iideynaysaan. Taasna waxaa la doonayay inaan sii dayn.
Waxa weeyaan horta waa saddex qaybood baad barateen. Qaybta ugu muhiimsanna waa, inkastoo ayna kala dhacayn, staff college iyo train TOT-ga iyo isku jiraan. Marka anu waxaa idin odhan lahaa uun, markaan eega dee qaabka sharaxaadin iyo maalintii hore idin imid, aad baad u fiicantii. Ammaanta badanna dadka way lugoysaaye. Marka adduunyadu waa isbedelkaa. Marka anigu waxaa idin odhan lahaa, hadalka badan maayo, dadaala oo halkaa ka sii wada oo Ilaahay ku xidhnaada.
Laakiin maanta waxaan halkan idinku xidhayaa tababarka 10-ka wiig ah ee soo socday, ee saddexna TOT ahaayeen, toddobana ay ahaayeen junior staff, abaandul hoose, inaa maanta dhammaysateen oo taariikhdu tahay 19-kii bishii koowaad ee 2023-ka. Tababarkaasi wuu idin xidhan yahay. Waxaan idin aqoonsanay sida hoggaanka tababarka uu soo gudbiyey inaanu idin siino certificate-kii aad ku qalin jebiseen.
Runta lagama maarmiyo sida roob hilaaco lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisa dumarkii waa Raaniya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligeliyo adba waad riyaaqi. Raaniya bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raaniyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raaniye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusana ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana ka soo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.